Warbaahinta Israa'iil ayaa ka shiftay oo bannaanka keentay in waddamo Islaam ah ay laba jibaareen ganacsiga ay Israa'iil la yeesheen wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Gaza, halka waddamo aan Islaam ahayn, kuwaasoo aan Falastiin la wadaagin diin, dhaqan iyo deegaanba, ay hakiyeen ganacsigii Israa'iil kala dhexeeyey kadib duulaankii Israa'iil ee Gaza. Isdhaafsiga ganacsi ee dhex maray Israa'iil iyo shan waddan oo Carbeed oo kale ah Imaaraadka Carabta, Masar, Morocco, Jordan iyo Baxrayn ayaa aad u kordhay oo meeshii u sarraysay gaaray wixii ka dambeeyey maalinkii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii Oktoobar sannadkii 2023. Arrintan waxaa aad uga xumaaday shucuubta Carbeed, inkastoo aysan bulshadaasi wax tala ah ku lahayn siyaasadaha waddankooda. Haddana bulshada Carbeed waxay isweydiinayaan sababta madaxdoodu ay uga ganacsanayaan dhiigga bulshada Falastiiniyiinta. 29kii bishii Oktoobar ayaa ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris waxa uu ka codsaday Midowga Yurub inay dib u eegaan xiriirka ganacsi ee Israa'iil kala dhexeeyey, maadaama Israa'iil ay dad shacab oo aan waxba galabsan muddo sannad iyo dheeraada ay xasuuqayso. Dhanka kale, dowladda Spain, Slovenia iyo Biljam ayaa iyaguna hoos u dhigay xiriirkii ganacsi ee ay la lahaayeen Israa'iil. Sidoo kale, laba xisbi oo waaweyn oo waddanka Ireland ka jira ayaa usbuucan xubnahooda baarlamaanku waxay u ballansan yihiin mooshin looga doodayo in ganacsiga Israa'iil ay u soo dhoofiso waddankooda la joojiyo. Dhanka kale, ilaa iyo 19 dowladood oo Latiin America ku yaala ayaa si weyn u garab istaagay qadiyadda Falastiin. Tusaale ahaan, Colombiya oo kale waxay joojisay dhuxushii ay Israa'iil u dhoofin jirtay, halka waddanka Baraaziil isna uu safiirkiisii kala soo baxay Israa'iil. Waddanka Mexico isna waxa uu dalka Koonfur Afrika ku garab istaagay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu la soo istaajiyo maxkamad laguna qaado xukunka dembiyadii dagaal ee uu Qase ka geystay. Xog uu soo gudbiyey xafiiska tirakoobka ganacsiyada Israa'iil ayaa lagu sheegay in intii uusan bilaaban dagaalka Gaza uu ahaa isdhaafsiga ganacsi ee dowladahan Carbeed iyo Israa'iil u dhexeeyey 3.6 bilyan oo dollar, haddana uu gaaray 4 bilyan oo dollar oo aada u kordhay, taasoo ka dhigan in 400 oo milyan oo dollar ay ku siyaaday oo uu kor u kacay waddamadaasi Carbeed ganacsiga ay la yeesheen Israa'iil muddadii dagaalka Qase uu socday. Shantan dowladood ee Carbeed ayaa Israa'iil u dhoofiyey ganacsi gaaraya 2.8 bilyan oo dollar intii dagaalku uu socday. 122 milyan oo dollar ayaa ku korortay marka la barbar dhigo dagaalku inta uusan bilaaban ka hor isdhaafsigoodii ganacsi. Sidoo kale, waddamadan Carbeed ayaa iyaguna Israa'iil ka soo dhoofsaday hanti gaaraysa 1.1 bilyan oo dollar. 922 milyan oo dollar ayaa ku siyaaday marka la barbar dhigo inta uusan bilaaban dagaalku. Dowladda Carbeed ee isdhaafsiga ugu badan ee ganacsi uu kala dhexeeyay Israa'iil waa dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ku xiga Masar. Masar iyadu isdhaafsiga ganacsi ee ay la samaysay Israa'iil muddadii sanadka ahayd ee dagaalka Gaza uu socday waxa ay ka badan tahay ganacsigii ay la samaysay 10kii sane u dambeeyey oo dhan. Dowladda saddexaad ee Carbeed ee isdhaafsiga ganacsi ee ugu badan Israa'iil la samaysay waa dalka Jordan. Saddexda dowladood ee kale ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco waxay ka siman yihiin inay yihiin waddamadii Israa'iil ay la gashay heshiiskii Abraham Accords, kaasoo xiriir toosa ay kula yeesheen Israa'iil sannadkii 2022kii wixii ka dambeeyey. Dowladaha Carbeed marka laga soo tago, shucuubta Carbeed ayaa iyagu si gaara u diiday inay wax ka iibsadaan shirkad walba oo looga shakiyo inay xiriir la leedahay Israa'iil ama ugu yaraan Israa'iil taageero u muujisay. Carabta keliya arrintan kuma koobnayn ee Muslimiin badan oo isku dayey inay garab istaagaan Falastiin ayaa sidaas sameeyey. Shirkadaha ay arrintaasi saamaysay ee dakhligii soo geli jiray uu hoos u dhacay waxaa ka mid ah shirkadda Star, Coca Cola, McDonald, Pepsi iyo Americana.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno geedka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, roselles. Waa luqa Ingiliisiya lagu yidhahdaa, karkadayna luqadda Carabiga ayaa lagu yidhahdaa. Geedkan marka waa geed aad u faa'iido badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay in la baro si ay uga faa'iidaystaan beeritaankiisa iyo isticmaalkiisaba iyo fawaa'idda uu leeyahay labadaba, saddexdaba. Geedkan adugu 4 sano ka hor baan meeshaan ku beernay. Dabcan wax dadkii aad uma aqoon, laakiin akhiiran waa la bartay oo, maxaan ku idhahdaa, waa aad aad markii dambe isticmaalin. Haddana naf waan markii labaad aan beerayno. Mirihiisa dibaddaan ka keennay. Dabcan waddanka ugu badan ee laga hela abuurkiisa waa Suudaan iyo East Africa oo dhanba. Marka geedka kan ayaa loo isticmaalaa, waa la karkariyaa. Markii la karkarinayana ama la waxayna ama la isticmaalayana, waxaa la isticmaalaya waa ubax. Ubaxaan marka intaan kore oo korka saaran oo idin muuqato ayaa laga gurahayaa. Markii laga guro oo saa loo waxeeyo oo waxya yani hal xaba ma heyo, saa loo wada waxeeyo ayaa laba saba la samayn karaa. Waa la karkarinaya, biyaa loo karkarinaya. Biyihii way guduudanayaan, aad bay guduudanayaan. Hadda gacmaha saa aragtaan oo kale guduud baa ku jira. Marka way guduudanayaan. Markay guduutaan oo biyihii aad ku milmaan, waxay yani midabkiisa, laba waxyaalo waa loo isticmaali karaa. Shaah ahaan waa loo isticmaala, sokor inta lagu darsado shaah waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa inta la qaboojiyo oo frinjeer la gashado ayaa sidii fiimtada kale loo cabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la samayn karaa, waa laga gurahayaa waxyaalaha kanaa la gurahayaa. Markii waxaan dhan la guro, waa la engejinayaa isaga. Marka waa la engejinayaa. Markuu engego oo biyahan ka baxaan oo engegaan, sidii hadda aan sheegnay oo kale baa loo isticmaali karaa. Waa la karkarin karaa, waa markaas ama fiimto loo cabi karaa ama shaah loo cabi karaa, amase waa la shiidayaa. Markii la shiido ayaa isna sidoo kale loo wax isticmaalaya. Labadaasna waa sidee loo isticmaalo weeye. Fawaa'idiisa way badan tahay, aad bay u badan tahay. Waxaa ku badan horta maadada ironka la yidhahdo ama xadiidka loo yaqaano, aad bay ugu badan tahay. Sidaa darteed dumarka, maxaan ku idhahdaa, uurka leh faa'iido badan bay u leedahay, ilmaha iyo ayadaba aad bay faa'iido ugu faa'iido badan tahay. Waxaa kaloo kale ka mid ah fawaa'idiisa ka mid ah, sonkorta dhiigga ku jirta wuu yareeyaa, maarata wuu yareeyaa, sonkorta wuu yareynaya, wuu yareeyaa. Xataa marka u horeyso haddii qofku iska isticmaalo, xataa difaac ahaan ayay u noqonaysaayo. Waxayna waxaa kaloo ka mid ah faa'iidiisa, maxaan ku idhahdaa, isheg, wuxuu la dagaalamaa kansarka, cudurka kansarka la yidhaahdo wuu la dagaalamaa, aad ba ula dagaalamaa haddii in la isticmaalo. Marka waxaa aad kaloo ku badan, mawaad ku badan waxaa ka mid ah ironkaasaan sheegnay, magnesiumka, vitamin C, waxaasoo dhan baa ku badan, aad ugu badan. Marka sidaa darteed dadku waxay yidhahdaan inuu qofku uu cunto joogta ah ka dhigto, cabitaan joogta ah ka dhigto ayay iyo ku dardaarmaan. Marka markii la beerahayo, marka oo la rabo in la beero kan, markaad kala baxday waxyaalihii aad isticmaalaysay, gudaha waxaa ku jiro miro kan lama tuurahayo. Marka mira ku jiro gudaha, mirahaasna waxaa loo reebtaa abuur, yacni muddo badan buu ku olayaa, abuur baa loo reebtaa. Sidaa darteed waagii hore anugu aan beernay, meeshaan ku beernay, abuur baan ka reebanay, waana ku beernay. Mirihii waa kuwaas. Marka hadda wuu qoyan yahay, laakiin mirahaas markay engegaan ayay maaragtay yaa la beeraya ku jiro gudaha ugu jiro. Waxaan u malanaya hadda way muuqataa, waa kuwa mirihii, maxaan ku idhahdaa, soo daada laga soo daadinayo. Mirahaasaa la beerahayaa, waa la dhiganaya, waa la kaydinaya, markaa rabtaad beeri kartaa. Waxaa marka fawaa'idiisa ka mid ah in muddo yar gudahood, hadda 3 bilood yuu noo beeranya geedkan, 2 bilood iyo bar, 3 biloodna waad ka faa'iidaysan kartaa, waa guran kartaa, muddona wuu kuu soconaya. Halkii geed hadda waa laantan, labadan laamood waxaa geed baan ka soo goynay. Geedka asagaan ka soo goynay waxaa ku haray ilaa 8 ilaa 10 laamood oo saan oo kale ah ayaa maaragtay ayaa ka baxay. Oo marka wax fiican baad ka helaysaa xoogaa. Marka wuxuu u baahan yahay, annaga xoogaa dhulka oo nagu yar iyo xoogaa baana helay geedka, warka waa la kala dheereeyaa si uu helo, maxaan ku idhahdaa, space ama masaafo ballaaran oo ku fido. Hadda annaga marka wasakaana dhexgala saa ujeedaan. Sidaa darteed haddii qofku dhul fiican uu haysto, wuu kala fogeynaya ilaa 1 mitir iyo ziyaado, intaasna wuu buuxinaya, xag afarta koona u kala faafaya. Horta saan sheegnay, mirahaasaa laga beeraa inta badan. Miraha marka laga beero, Wuxuu qaadanhayaa asbuuc taqriiban ayuu qaadanhayaa si uu ku dhasho. Annagu haddii alxamdulilah markaan miraha waa soo iibsanay, waxaa la yidhaha germination ama dhalashada miraha la beeray, dhalashadoodu 100% anagu noo soo baxay, waxba nagama baaqanin. Laba marxaladood bay ahayd. Marka hore waa kan, waxaa ka dambeeya mar kale oo asna aan ka beernay. Labadaba hadda waa miris, waa la guranaya. Marka jawiga waa jawigan annaga hadda aan maaragtay, maadaama uu Suudaan asalkiisa ama East Africa marka la baaray, East Africa dhahaan, laakiin Suudaan buu aad ugu badan yahay. Isku cimilaan nahay annaga, marka East Africa oo dhan isku cimilaan nahay. Marka cimiladan Soomaaliya wuu ku baxaya, waadna u jeedaanoo hadda uma baahnaba sharaxaado. Waa kan maanta naga dambeeyo sa waxaynahay xoogaha. Marka wuxuu u baahan yahay fertilizer, yani cunu u baahan yahay, nafaqo u baahan yahay geedka. Nafaqadaas marka runtii inta badan anigu aad ugumaan xoog saaran, laakiin Ilahay baa noogu guuleysiiyey. Marka waxaa kale oo jirta oo lagama maarmaan ah, dadka aan beeraleyda aan kula dardaarmahaya, ama geedkan ha ahaado ama geed kale oo ha ahaado, mirihiisa la cunayo ama caleentiisa la cunayo, inay ka digtoonaadaan kimikaalka lagu buufinayo, lanna kimikaalka lagu buufinayo caleenta toos buu u qaadanaysaa. Haddii caleenta toos u qaadatana, maxaan ku idhahdaa, waa dadkii dhibaata u keeni kartaa. Marka waxaa jiro markii hadday lagama maarmaan noqoto oo in la isticmaalo kimikaalkaas ay noqoto, in loo dhexaysiiyo muddada lagu rusheeyey iyo muddada la isticmaalayo muddo dheer oo asbuuc, asbuucayn, 2 asbuuc camal oo kaleeta. Wayna ku qoran tahay mar kasta kimikaalka la isticmaalayo muddada ay ku jiri karto geed, si kimikaalka naftiisa geedka ku jiri karto. Sidaa daraaddeed beeraleyda waxaan aad iyo aad iyo aad maaragtay aan ugu boorinahayaa inayna kimikaalka inay ka maarmaan. Hadday ka maarmi waayaan oo daruuri noqoto in la isticmaalo, in ay muddo u dhexaysiiyaan muddada la buufiyey iyo muddada la isticmaalayo.